Bashiir Cabdi oo ka mid ah ciyaaryahanada dhanka orodka uga qayb gala ciyaaraha caalamiga ah dalka Belgium, asal ahaana ah ciyaaryahan Soomaaliya, ayaa si weyn waxa uu hadal haysay warbaahinta dunida maalmihii lasoo dhaafay. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in ciyaaryahanka Nageeye oo isna asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya in hal mar la arkay isagoo u gacan haadinaya ciyaaryahan Bashiir Cabdi, islamarkaana u sheegaya inuu guuleysan karo xilli ay kaga qaybgalayeen ciyaaraha dhanka orodka magaalada Tokyo ee dalka Jaban, ciyaaraha Olombikada. Bashiir Cabdi iyo Nageeye ayaa si weyn waxaa baraha bulshada u qabsaday sawir muujinaya in midba midka kale guushiisa uu ku farxay. Haddaba Bashiir Cabdi oo ay maalgelisay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil ayaa waxa uu sheegay kaalinta shirkadda Dahabshiil iyo inay mudan tahay in lagu daydo, maadaama ay tahay shirkadda caalamiga ee Dahabshiil shirkadda keliya ee Soomaaliyeed taasi oo maalgelin ku samaysay ciyaaryahan ka qayb gala ciyaaraha caalamiga ah ee dhanka orodka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ciyaaryahan Bashiir Cabdi.
Dahabshiil wada shaqaynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Saxaaxa ama safgaradku wuxuu ku dhacay Jabuuti, orodka Cabdi sheegayo aanu ku qabanay Jabuuti, orodkaasoo adduunka oo dhan wallahi ay Jabuuti lagu bartay, oo dad badan abu 21 wadan baa kasoo qayb galay adduunka, oo badankood Yurub iyo Maraykanka u badnaa, Maraykanka iyo Australia xataa ka yimaadeen. Orodkaas oon rabnay dhalinyarta Soomaaliyeed inay helaan opportunity laskaga qorto un, waa inaad target leedahay oo waxba tababarinaysa. Orodkaas oon rabnay inuu dhalinyarta dhiirigelin u noqdo, ay haystaan waxay u tababartaan, waxay ku fikiraan aroortii markay soo kacaan, orodkii baa soo socda, taariikhdaas u dhacaya. Markaas halkaas shirkadda Dahabshiil aanu wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama iska afgaradkayagu. Marka dee qiimahay ku fadhida shirkadda Nike, garankan ku ordo tartanka, laba sponsor ba laga ogol yahay. Markaas mid waa Nike, midna waa Dahabshiil. Marka yani shirkadda Nike qiimahay leedahay ayay Dahabshiil hadda ku fadhidaa dee world stage. Marka kama hadlayno Soomaaliya iyo kama hadlayno Africa, waxaan ka hadlaynaa adduunka oo dhan.
Adduunka caalamka.
Adduunka caalamka waxaan ka hadlayno waa London Marathon oo world major markaad ordaysid oo kamaradihii adduunka oo dhan indhahaaga adigoo focus samaynayaan, waxa indhaha dadka TV-ga daawanaya arkaya waa Dahabshiil iyo Nike. Markaas waa farxad weyn oon lasoo koobin karin bay tahay shirkad Soomaaliyeed inay heerkaa joogto, ay dee iyaguna fikraddaa wataan, ay adduunka inay la jan qaadaan rabaan. Marka waa farxad ani keliya ma aha, waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku daydaan, oo inan dee waxaa la yidhi "Dream big" baa la yidhi, "Don't dream small." Waa inaad fikrad weyn lahaatid. Marka Dahabshiil tusaale u noqotay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya shirkadaha kale lagu daydaan.
Ciyaaryahan Bashiir Cabdi ayaa garoonada caalamka waxa uu kaga qayb galaa ciyaaraha isagoo xidhan garanka sharikadda Dahabshiil waqtiyada uu ka ciyaarayo garoonada, islamarkaasina uu ka qaybgalayo ciyaaraha caalamiga ah. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4 gees.